Ciidamada booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay laba ruux oo hubeysan, kuwaasi oo taliska booliska ay sheegeen inay ahaayeen burcad dadka dhacaysay. Howlgalla ay ciidanku ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen laba burcad ah oo sida boolisku ay sheegeen dhibaato ku hayay dadka deegaanka, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in raggan la qabtay iyaga oo falan dambiyeedyo gacanta kula jira, islamarkaana sharciga la horgeynayo. Booliska gobolka Banaadir ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxo falal amni darro ah ka wada degmooyinka caasimadda, waxaana ay soo bandhigeen kooxo u badan ciyaal weero.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.